Dhalinyarada.
Toddobaadle.
Dhalinyarada.
Dhallinyarada.
Toddobaadle.
Toddobaadle. Dhallinyaradu, dhegaystayaal, waa udubdhaxaadka uu waddan ku horumaro.
Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijka waxaa inoogu martiya Khadre Axmed Xasan. Khadre waxay ka mid tahay macalimiinta wax ka dhiga jaamacadaha ku yaala magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxay sanadihii ugu dambeeyey ka shaqeyneysay arrimaha wacyigelinta dhalinyarada. Toddobaadkan Khadri waxay barnaamijka nagula wadaagi doontaa faa-iidooyinka uu leeyahay in la sameysto qorshe nololeed iyo waxyaabaha lagaga gudbi karo caqabadaha soo wajaha qorshayaasha uu qofku samaystay. Su-aasha ugu horeysa ee aan Khadre weydiina waxay tahay inay inooga sheekeyso sida qofku u sameysan karo qorshe nololeed.
Qorshe howleedku wax badan buu faa-iido u leeyahay qofka bili-aadanka ah. Waxyaabaha ugu horeeyana waxaan soran karaya waa furaha guusha. Haddaanu qofka qorshe lahayn, noloshiisoo dhan baan nidaamkeeda una hagaagsanaanayn. Marka inaad qorshe dhow yeelatiyo qorshe fog inaad yeelataa waxay ka qeyb tahay noloshaada hagitaankeedii inaad suurtogeliso. Marka muhiimad ballaadhan bay u leedahay qofka inuu qorshayaal dejisto, mid maalinla ah, mid bilo ah, mid sanadla ah iyo mid noloshiisa dhan inta uu jiraya.
Sidee baa loo sameyn karaa ugu haboon?
Qorshayaasha habab kala duwan baa loo sameyn karaa. Qorshayaasha waxaa kamid ah mid inaad maskaxda ka keento marka hore waxaad aad danaynaysa ay tahay, waxaana danaynin marnaba ma nidaamin kartid. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weya inaad maskaxiyan horta bal u dejiso inaad qorshe yeelato, marka dambena qorshahaagii siday ahmiyad u kala leeyihiin aad u kala hagto, qoraalna aad ku sameyso. Waa waxyaabaha ugu muhiimsan ood kala ogaan karaysa markaa maxaa hadafka koowaad ku ah, maxaa hadafka labaad ku ah, maxaa hadafka saddexaad ku ah. Marka nidaaminta iyo inaad siday u kala muhiimsan yihiin aad usoo kala horeysiisato, markastana kama maarmaysa inaad dee qoraal aad ku sameyso. Marka qorshayaashu dee qof kastoo bili-aadana bay muhiim u tahay, bulshadiina way kala duwan tahay, qof wax qori kara, qof aan wax qori karin bay qeyb ka tahay, labadii qofna way u baahan yihiin. Marka labada dhinac, kii Ilaahay u fududeeyey qoraalkaasna inuu sameeyo, kan kalena inuu noloshiisa dee maskaxiyan iyo niyad ahaanba u diyaariyo waxa uu rajeynaya inuu sameeyo.
Khadra, inkastoo qof kastaaba uu leeyahay qorshe gooniya, laakiin haddana waxaa jira waxyaabo guud oo dadka oo dhami wadaagaan, gaar ahaan dhalinyaradu, oo qof kastaa jecel yahay inuu sameeyo ama uu qorsheysto. Qorshayaashaas maxaa kamid ah?
Markii qofka dhalinyaradu yahay waa markii noloshu u habooneyd ee qorshihiisa nololeed ee dhalinyarnimo, waayeelnimo uu wajahayo, uu ka fikirayo. Marka dhalinyarnimada lagu jiro qorshayaal fara badan baa yaala. Waxaa ugu muhiimsan dee horta dhalinyar hadii leeyahay heerkii waxbarashadu halkeybay kuu mareysaa, halkeybaad ka gaadhaysaa. Qofku markuu waxbarashadii uu ka baxo waleyno dhammaanayn, laakiin intii uu wax ku qabsan karaya uu sameeyo, inuu shaqooyinkii uu raadsado. Dee noloshuna qofka dhalinyarnimada way ka ballaaran tahay isagiiba haddana la doonayaa inuu qoys iyo nolol abuuro. Marka wadiiniyana inagana aada inoogu haboon ina arrimihii qoysnimo laftigeeda iyadana qorshihii ay qeyb ka noqoto oo iyaduna howlaheedii iyo miisaankeedii leh. Marka waa tallaabooyin fara badan oo aada u muhiim ah oo noloshuna aad ay isugu xidhan tahay oo loo baahan yahay markastaba nidaaminteedu inay meel taalo. Arrimahaasi aqoontii, dhaqaalihii, caafimaadka laftigiisu dhalinyarta aad bay muhiim ugu tahay, waana meelaha qofka nolosha hagitaankiisii maskaxeed iyo jidheedba ay ka soconayeen. Marka aad bay muhiim u tahay, iyo taa laftigeeda siduu u daneyn lahaa ay uga go-naan lahayd hadafyadiisa mustaqbaleed siduu u gaadhi lahaa, waa wax aada u muhiima dejinteeda iyo sameynteeduba. Marka waa tallaabooyin wanaagsan oo aada ugu muhiima qofka dhalinyartiina intuu noloshiisa uu qorsheeyay unbuu guul ka gaadhi karaya.
Mararka qaarkood, Khadra, waxaa dhacda in qofku dhalinyaradahi uu qorshe sameysto, laakiin qorshahaasi uu suurtogeli waayo sababo jira darteed, ama dhaqaale ha ahaato ama fursado kale oo qofkii uu heli waaye ha ahaadaani. Haddii qorshihii ka baaboo, Qofkii maxaa u xala, muxuu samayn karaa?
Waa run oo qorshahaynu sameyneynaa waa mid hagid aynu ugu talagalnay, laakiin mararka qaarkoodna qadarkii Rabbi halkan uu yaalo aanay kuu suurtogelinba sidoodii ayna u noqonin. Marka waxaa muhiim ah ina marka horeba ay kuu yaalaan qorshayaal fara badan oo haddaad kan koowaad uu kaa siibto ama uu ku hagaagi waayo, maxaa ka labaad kuu noqon karaya. Marka ma aha uun ina anaga inta badan waxaan naqaanaa siiba dhalinyarteena bulshada markaynu eegno ina niyadjabka uu fara badan yahay, inuu niyadjabka uu fara badan yahay oo wixii marka lagu guuleysan waayo laga hadho. Laakiin muhiimadu taas ma aha. Muhiimadu waxa weeyaan in hadday tani hagaagi weyday wax laga barto, tu kaloo ka habboon oo kasii hagaagsana la sameeyo.
Waxyaabaha caqabada ku ah qorshihii la samaystay, haddaad ku salayso khibradaada, maxaa ka mid ah waxyaabaha hor istaagi kara qorshihii aad samaysatay?
Waxyaabo badan baa hor istaagi kara. Waxaa kamid a horta ta ugu weyn dee qadarka Rabbi. Annaga waxbaynu qorshaysanaa, ti Ilaahayna meel ayaabay taalaa. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxay noqon horta tallaabo kasta oon qaadayno inaan lagu dari karo in horta Ilaahay aqbalaadiisina ay qeyb ay ka noqonayso. Marka taas waa kuwa ugu muhiimsan. Waxyaabo kale baa jira oo caqabado ahoo isaga qofka laftigiisa ka imanaya ama deegaanka ku xeeran ka imanaya. Waxaa ka qeyb ah dee dhaqaalihiioo kaleba qeyb ka noqonaysa, arrimo dhibaato oo dhinaca qoyska abaa caqabad ka noqonaysa, meeshii uu qorshaysanay qofku hiigsanayay inaanay u suurtagelin halkaa laftigeeda ay ka imanaysa baa jirta. Marka dhinacyo badan bay la taaban kara bay caqabaduhu ka iman karayaan, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan uun inaan laga daalin halkii hadafkaaga noloshu uu u socday.
Adigu Khadra, ma samaysataa qorshayaal? Haddii aad samaysatay, inteebaad isleedahay way kaaga hirgaleen wixii aad qorsheynaysay ama aad islahayd gaadh?
Wallaahi alxamdulilah, horta waxaan aaminsanahay qofka bini-aadankii inaanu qorshe una ka maarmeynin. Marka shakhsiyan ma odhan karo 100% ama 90% meel wanaagsan baan ka gaadhayo qorshahayga waan dejiyaa, laakiin waxaan ku dadaalaa inaan inta badan tallaabo kasta oon qaadayo aan qorshe u yeelo. Waanan dareemaa waxaan iminka aan ka sheekeynanay ee dhalinyaradu la kulmayso ama qof kastoo qorshe leh uu la kulmayo inaan qorshihii sidii loogu talagalay una kuugu hagaagin. Oo anigaba qorshayaal badan baa jiro oon dejiyo oon isdhaahda inta aad ka gaadhid, laakiin aanan ka gaadhin. Laakiin ahmiyadda waxaan dareemaa inaan wixii aan qorshaystay at least hadday 5, 10 ay ahaayeen inaan intii ugu fiicnayd aan ka gaadho, inta kalena aan idhaahdo aanan ka daalin, laakiin aan u dhigto inaan gaadhi doono mar uun. Marka waan sameeyaa, waan ku dadaalaa oo maxaa la dhahdaa dee culaysyo badan oo jira awgeed baynay wax badan kuugu suurtagelaynin, laakiin qorshuhu muhiim buu ii yaho, waxyaabaha iigu muhiimsan bay kamid tahay.
Khadra, marka qofku qorsho samaysto waxa uu u baahan yahay, marka laga yimaado ta Ilaahay iyo waxyaabaha qadarka ku xidhan, inuu xariiqii uu samaystay uu raaco. Mararka qaarkood waxa yimaada waxyaabo caqabad ku noqdo qorshihii dhex gala, tusaale ahaan waqtiga oo kale, ama inay yimaadaan waxyaabo wixii uu ku talagalay oo qorshaystay aan ahayn. Qofku sidee buu isku waafajin karaa wixii uu qorshaystay?
Horta mar kastaba waxay ku xidhan tahay qorshaha qofka uu adeegsanaya, ma mid dhowba oo maxaa la dhaha lagama maarmaan noqon karaya, mise mid mustaqbalka fog oo waqti dheeraada uu usii heli karayo bay ku xidhnaanaysaa. Marka qorshaha dhow oo kale haddii ay noqoto, dee waxay noqonaysaa wixii ama ka teg ama samee. Qorshayaasha qaar baa ay suurtagal tahay inaad ka tegto oo mid cusub aad samayso. Marka si kastoo ama waqtigii ha noqoto ama dee dhibaatooyinka kale kaasoo dhexgeli karaba ha noqotay, muhiimadda qaar bay suurtagal tahay inaad dhaafi kartood mid cusub aad samaysan karto. Kii aad waqti dheeraada aad u heli karaysa ama dee muhiimadiisu ay kuu tahay inaad mar uun kasal gaadho, kaasoo kale waa kuwa mustaqbalka fog la hiigsanayo kale. Nacamti mar kastaba waad gaadhaysa, caqabad kastoo kaa hortimaada in uun haddaad u niyadsan tahay dadaalkeedii aad ku jirto waad gaadhi karaysaa. Marka qorshayaashaas waxaan leeyahay waa run, marbaa waqtigii kaasoo kadinayaa, marbaa wixii sidiisii u suurtagelaynin, dee way ku habboontahay qaarkood inaad ka tegi karto oo kuwa cusub ama lamid ah aad ku kaabi karto.
Ugu dambeyn Khadra, dhalinyaro badan baana dhegeysanaya, maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa sanad cusub ay noo soo gelaya, dhalinyar fara badan oo mustaqballe baa jirta, nolol fara badan oo qorshayaashoodii nolosha hiigsanaya baa jira. Aad baan u jecelahay dhalinyarta rag iyo dumarba.
Dhiirigelintoodina qeyb muhiim ah bay iigu jirtaa. Marka waxyaabahan ku dhiirigelin lahaa, qof kastaaba nolosha meel buu ka leeyahay, meeshiina ha ka hadhina, hiigsada, ha ka daalina, talada Rabbina xoojiya. Marka waxaan leeyahay marunba idinka midho dhalinaysaan hadafyadiina nololeedeed gaadhaysaan, laakiin halka mid ee idinla hadhayaanay noqonin inaad 10 qorshayaal ama 100 qorshayaal qorshe oo kale ood lahayd mid burburiya.
Toddobaadkana dhegeystayaal barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Toddobaadka dambe inta ka horeysa waa Samsam Jaamaco idinku dhaafeysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.